Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Cagjar, oo waraysi ka bixiyey xaaladda guud ee dalka, arrimaha Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo, islamarkaana la hadlay saxaafadda dalka, ayaa sheegay in shucuubta Itoobiya uu ugu hambalyeynayo bilowga buuxinta mugga biyaha ee Jeed, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda uu biyo xireenka u leeyahay horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan quwadda korontada. Mar uu ka hadlayay arrimaha xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu yidhi: "Beenta oo lagu celceliyaa marbay run u ekaataa. Waxaa jira kooxo caadaystay been ka sheegidda qorshaha iyo aragtida siyaasadeed ee PP. Bal weydiiya iyaga, waa maxay unitary? Jawaab ayaan hadda aniga waxaan ahay Soomaali, Demeke Mekonnen waa Amxaar, Abiy Axmed waa Oromo, Omod waa Gambeela, Awal Arba waa Afar. Marka yaa qowmiyad qowmiyad ku dul noolaa? Intaas keliya ma ahaana, xisbiga maanta waa kii ay shalay TPLF labada darajo u qaybisay, EPRDF iyo daba socodka EPRDF. Taasi maanta ma jirto, waxaan nahay qowmiyado siman." Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xaqiijinta sarreynta sharciga. Wuxuu ku baaqay in lasii xoojiyo sugidda ammaanka iyo ilaalinta sarreynta sharciga. Waxaa magaalada Addis Ababa laga qabtay Lidetu Ayalew oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga Ethiopian Democratic Party, kaasoo loo gudbiyey magaalada Adama ee deegaanka Oromiya. Sida uu saxaafadda gudaha u sheegay madaxweynaha xisbiga EDP, Master Adana, waxaa siyaasigan loo keenay warqad warrant ah 3dii bishan, waxaana uu yaasi ku daray inay warrantani ka timid xeer ilaalinta magaalada Adama oo ku eedeeyey inuu qayb ka qaatay rabshado dhowaan halkaasi ka dhacay kadib dilkii Hachalu. Lidetu ayaa waxaa qabtay booliska federaalka ee magaalada Addis Ababa, kuwaas oo u gudbiyey booliska deegaanka Oromiya. Waxaa xusid mudan in siyaasigan oo ka mid ah kuwa ugu hadallada cadcad uu ka qayb galay doorashadii muranka badneed ee dhiiguna ku daatay ee sanadkii 1997dii 2005 2005tii. Guddiga maareynta musiibooyinka qaranka ayaa ka digay in xilli roobaadka iyo roobab aad u badan oo da'a ay barakicin karaan 434,000 oo ka mid ah 2da milyan ee halista ugu jira Itoobiya. Hay-adda qaranka ee saadaasha hawada, maamulka horumarinta DRMC, ayaa Jimcihii shir jaraa'id qabtay oo ku saabsan halista roob xilliyeedka. Intii lagu jiray kulanka, guddoomiye ku-xigeenka NDRMC, Dameen Damota, wuxuu sheegay in musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa ay dadka horseedaan ay khatar ku yihiin qaybo ka mid ah dalka. Rabshadihii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday kadib dilkii heesaaga caanka Hachalu Hundessa ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo sababay kumanaan kun inay noqdaan guri la-aan islamarkaana barakacaan, ayuu yidhi. Faafidda cudurka COVID-19, cayayaanka ayaxa iyo daadadka ayaa ka mid ah musiibooyinka uu komishanka wax ka qabanaya, ayuu yidhi. Qiyaastii 2 milyan oo dad ah ayaa la filayaa inay wajahaan halista fatahaadda iyo daadadka, halka 434,000 oo ka mid ah laga yaabaa inay ku barakacaan xilli roobaadkan, ayuu ka digay. Wuxuu xusay in inta badan 301,000 oo qof ee ku barakacay xilli roobaadka yar ay ku noqdeen deegaanadooda, inkasta oo howlo dhaqan celina ay u socdaan iyada oo lala kaashanayo howlgalayaasha bini'aadanimada. Agaasimaha guud ee wakaaladda saadaasha hawada, Fetene Teshome, ayaa sheegtay in roob da'a xilli roobaadka uu keeni karo daadad aan horey loo arag iyo khatarta daadadka ee qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Sida laga soo xigtay Fateen, roobabka caadiga ah iyo kuwa ka sarreeya ee la filayo inay sii socdaan ilaa Sebtembar waxay sababi karaan daadad aan horey loo arag oo wata aad qaybo ka mid ah iyo fatahaada. Gobolada waqooyi galbeed, Koonfur galbeed iyo bartamaha dalka ayaa la saadaalinaya inay helayaan roobab caadi ah kana sarreeya heerka xilli roobaadka, sida uu sheegay. Qaybo ka mid ah gobolada Oromada, Tigreega, Amxaarada, SNNPR, Cafarta, Benshangul Gumus iyo Gambeela ayaa la rajeynaya inay helaan roobab caadi ah oo ka sarreeya, ayuu yidhi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, wuxuu ku dhashay 1972dii magaalada Awaare ee aagga Jarar ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashadiisii dugsiga hoose wuxuu ku qaatay dugsiga Awaare, wuxuuna kusii dhammaystiray Dhagax Buur oo reerkoodu uu u guuray, halkaasoo sidoo kalena uu dugsiga sare ka galay. Waxbarashadiisii jaamacadda wuxuu ku sameeyey Jaamacadda Addis Ababa, kuliyadda dhaqaalaha, halkaasoo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga dhaqaalaha.
Shahaadada labaad ee jaamacadda masterska ee isla dhaqaalaha wuxuu ka qaatay Imperial College of London. Wuxuu agaasime ka soo noqday machadka tababarka macalimiinta ee Jigjiga oo hadda loo yaqaano Kuleejka Tababarka Macalimiinta ee Cabdulmajiid. Wuxuu kaloo soo noqday wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Soomaalida. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ay ka mid yihiin Save the Children, WFP, OCHA iyo qaar kale. Wuxuu waayo aragnimo u leeyahay howlaha bini'aadinimo ee Qaramada Midoobay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha deegaanka uu caqabadda ugu badan kala kulmayo siyaasiyiin horey uga tirsanaa xukuumaddii hore oo aan la dhacsaneen qaabka uu wax u wado, ayna doonayaan in mar kale qayb ka noqdaan golaha fulinta ee xisbiga dowladda deegaanka. Mowqifkaasi oo uu taageersan yahay wasiiro heer federaal ahaa. Madaxweyne Mustafe ayaa lagu xamin jiray in la taliyayaal tayo laheen uu la tashan jiray, islamarkaana caqabadaha ugu badan uu kala kulmi jiray. Tani intii uu magacaabay Amiin Maxamuud Owmahdi la taliyihiisa khaaska, waxaa isfahan dhex maray siyaasiyiinta saluugsan siyaasadda deegaanka Soomaalida. Waxaa soo yaraaday isku dhacyadii beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida si lama filaana uu laga noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulan deg deg ah oo maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka, ajendihiisuna ahaa ka doodista doorashada, ayaa la keenay mooshin deg deg ah oo codka kalsoonida lagala noqonayo ra-iisul wasaare Khayre. Xilka qaadistan sida deg dega ah ku timid ayaa la sheegay inuu ahaa qorshe ay isla ogaayeen madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad, kuwa oo isla qorsheeyey xilka qaadista Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre oo xilliga kalsoonida lagala noqonayo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa warar soo baxaya sheegaya in ay socdaan kulamo hoose oo la qaadanayo la taliyayaashiisa iyo xubnaha aadka ugu dhow. Ilo ku dhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegaya in ay u badan tahay in ra-iisul wasaare Khayre aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey si uu uga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed loogana fogaado qalalaase. Khayre ayaana la filayaa marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho ku dhawaaqo go-aankiisa ku aadan kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaanada qaar. Waxa ayna u badan tahay in Khayre shaaciyay inuu xilka ka degayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si weyn uga soo horjeeday qorshaha madaxweyne Farmaajo ku doonayo muddo kororsiga, waxa uuna Khayre marar badan ku celceliyey in doorashada wakhtigeeda ku dhacayso, taa oo caqabad ku ahayd rabitaanka Farmaajo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in xilka qaadista degdega ah ee lagu sameeyey Khayre ay waddada u xaarayso wadahadallo madaxweyne Farmaajo la yeesho mucaaradka si uu ugu qanciyo xilka ra-iisul wasaaraha, iyaguna u ogolaadaan muddo kororsi.